Halkani waa Xanta Wararka. Ku biir oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, adigoo le gareynaya, sheer gareynaya, qeybta hoose arahdada waxay kula tahay noo dhaafaya. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah shirka madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya oo uu mugdi khilaaf hareeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xubno kulanka iskaga baxay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada ku gadaaman isqabqabsiga iyo muranka ka dhex jira gudaha Villa Soomaaliya. Warbixin ayaad ku daawan doontaan hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Yay ahaayeen labada markaasi madaxweyne ee ka baxay kulanka? Khilaafkaasi maxaa dhaliyey? Maxaase lagu heshiiyey haddii heshiisin ay jirto? Waxaanu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyadaasi socda oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo, iyo dowlad ka mid a dowladaha markaasi caalamka oo dhaqdhaqaaqaasi iyo buuqaasi kaalin ku leh. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiran, adiga oo markaasi la garanaya, sheergaranayana qeybta hoose aarahdooda waxay kula tahay noo dhaafaya. Shirka wadatashiga qaranka ayaa galay maalintii labaad isagoo uu ka socdo magaalada caasimadda Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana lagu gorfeynayaa arrimo dhowr ah oo la xiriira isqabqabsiga ka jira magaalada Muqdisho, iyadoo ay iskugu yimaadeen xubnaha maamul goboleedyada dalka marka laga reebo Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo aaladda fogaan aragga ah ee Zoomka kaga qaybgalaya shirkaasi. Haddaba maxay tahay isqabqabsiga ka dhex jira xubnaha kulankaasi iskugu yimi ee federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya? Wararku waxa ay sheegayaan inuu jiro khilaaf u dhexeeya madaxda shirka joogta gaar iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo loo sheegay in aan laga aqbalaynin dhaqdhaqaaqa la macaamilka dowladaha deriska la ah Soomaaliya sida Itoobiya oo dhowaanahan dhaqdhaqaaq xooggan ka waday gudaha Soomaaliya. Si kasta oy xaaladdu noqoto, hoggaanka maamulada oo uu khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud ee mar la wariyey inay kulanka iskaga baxeen waxaa hormuud u ah Cabdilcasiis Laftagareen oo isku qabteen arrimaha xiriira dib u maareynta wadamada deriska ah ka gadaal markii uu macaamil toosa la sameeyey dowladaha waa dowladda Itoobiya oo uu booqasho ku gaadhay. Laftagareen ayaa lagu qaaday dayuurad military kadib markii uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka helay taageero military xilli uu taagnaa dagaalka lagula jiro ururkaasi Al-Shabaab ee gobolkaasi Bakool oo deegaano dhaca ay ka dhaceen dagaal qaraar oo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo Liyu booliiska dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Dagaaladan oo la sheegay inay ahaayeen kuwa siyaasadeysan ayaa la wariyey inay keentay inay Itoobiya cagta soo geliso deegaano dhaca Soomaaliya, iyadoo uu iminka Mustafa Cagjar ku sugan yahay deegaanka Aato ee gobolkaasi Bakool. Laftagareen ayaa la sheegay inay si weyn ugu murmeen arrintan, taasoo keentay inuu shirka iskaga baxo muddo kadib markii la wada fadhiisiyey. Mar kale lama oga waxa lagu heshiiyey, inkastoo xaaladdu ay sidii hore ku soo laabatay. Dhaqdhaqaaqan ay wadaan madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa la warinayaa inay tahay mid ay ku badsanayaan muddo kororsiga maamulkooda, taasoo iminka maamulada buuqa siyaasadeed wada ay yihiin kuwa muddo xuleedkoodu uu gabaabsi uu yahay, iyagoo riixaya muddo kororsi hal sano ah oo dheeri ah, sida Galmudug oo wada dhaqdhaqaaqaasi, halka ay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay horey u sameeyeen muddo kororsimo dheeri ah. Tallaabooyinkan ma ahan kuwa farxad geliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo isagu markaasi doonayo inuu sameeyo dhaqdhaqaaq midkaa ka duwan. Waxa uu markaasi diidan yahay inay noqoto waddo si weyn ugu furmata maamulkiisa iyo dowladdiisu, taasoo dharbaaxa ku noqon karta dhaqdhaqaaqan maamul goboleedyadu qaar ay sameynayaan taliska madaxweynuhu. Si kasta oo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyada uu wado Xasan Sheekh Maxamuud.
Ee muddo kororsiga ka dhanka ah ayaa ah kuwa soo bilowday kadib markii ay hal mar si toosa isu raaceen Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyadoo Galmudugna ay waddo dhaqdhaqaaq midkaa la mid ah, taasi oo keentay in madaxweynuhu uu markaasi diido arrimaha la xiriira kulankan iyo sidoo kale in la sameeyo muddo kororsi. Waxay u muuqataa in la dul istaagi doono muddo kororsiga Axmed Madoobe oo ay dowladdu ilaa iminka ka hadlin, laakiin dadka siyaasadda indhindheeye ay sheegayaan inay tahay arrin dharbaxa ku noqon karta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe muddo xiliedkii labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la qaadanayaa. Waa muddo 9 sano ah oo uu xafiis ka joogo. Waxay ka dhigan tahay inuu yahay mas-uulka ugu wakhtiga dheer maamul goboleedyada. Markaasi saddexaad ayuu xafiis ka joogaa, sida ay sheegayaan dadku iyagu markaasi la socda dhaqdhaqaagiisa. Dhowaan hal sano oo dheer ayuu ku darsaday. Dad yaqaan Axmed Madoobena waxay sheegeen in halkaas sano uu dhali doono 4 sano, sidoo kalena ay tahay istaraatiijiyad dagaal oo uu kula diriro madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaangalka ah, sidii dhacday Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuudna iminka waa uu la macaamilayaa, maadaama ra-iisul wasaaraha la siiyey saaxiibkii Xamse Cabdi Barre. Si kastoo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyada muddo kororsiga waxaa sidoo kale dardargelinaya maamulka Galmudug oo guddoonkoodii baarlamaanku uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira dhaqdhaqaaqaasi, isaga oo markaasi sheegay amaba ku dhawaaqay xalayto natiijo ama kulan kaasi oo lagu gorfeyn doono arrimo dhowr ah. Waxaana kulankaasi lagu yidhi guddida joogtada ee baarlamaanka Galmudug waxaa shir ay ku yeesheen oo shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaankaasi Dhakhtar Maxamed Nuur Gacal oo ay wehelinayeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Marwe Faadumo Cabdi Cali. Ajandaha ayaana ah, ayaa layidhi, qorshaha dib u eegista dastuurka Galmudug. Guddida dastuurka, dib u heshiisiinta, arrimaha gudaha ee baarlamaanku ayaa soo jeediyey qorshe wax looga bedelaya dastuurka Galmudug. Dood iyo falanqeyn kadib, guddida joogtada ee baarlamaanka Galmudug ayaa go'aamiyey in ay sida ugu dhaqsiyaha badan la horgeeyo ama la horgeeyo qorshaha wax ka beddelka dastuurka golaha guud ee baarlamaanka Galmudug, sida lagu yidhi war ka soo baxay Galmudug. Wakhtiga lagu dhawaaqay ayaa ahaa 12-ka bisha oo ku beegan Isniinta, taasi oo iyana markaasi ahayd mid si weyn loo dhowrayo dhaqdhaqaaqaasi wax ka soo baxa. Xubnaha kulankaasi lagu canaantay waxaa ka mid ahaa Cabdilcasiis Laftagareen oo kulanka iskaga baxay, inkastoo dib loo soo celiyey. Sidoo kale Goorgoor ayaa isna la wajahay canaan siyaasadeed iyo in markaasi laga wacan yahay in la iska daayo dabamareynta dowladda iyo waxa la xidhiidha muddo kororsiga. Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug waxay ahaayeen labada maamul ee sida rasmiga ugu dhowaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena saaxiibo dhow ay ahaayeen, iyaga oo kala shaqeeyey arrimo dhowr ah. Sidoo kale waxa uu Farmaajo qeyb lixaad ka qaatay muddada amaba inay fadhiistaan kursiga dowlad goboleedyadaasi Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaf ayaa Goorgoor looga qaaday kursiga oo muddadiisii aan dhammaysan, halka Shariif Xasanna isagoo muddadiisa aan dhammaysan Cabdicasiis Laftagareen loogu qaaday, Roobowna xabsi muddo 3 sana loogu hayay. Dhaqdhaqaaqyada iminka socda ayaa ah kuwa markaasi aad u ballaadhan, taas oo keentay in dhaqdhaqaaqyadaasi ay noqdaan kuwo iminka ay riixayaan xubno dhowra. Xamse Cabdi Barre oo kulanka goobjoog ah ayaa isagu waxa uu markaasi ahaa oday ama garwadeen marka xaaladdu xumaato garta toosiya, sida ay leeyihiin dad iyagu markaasi u dhowdhow kulanka oo nala hadlay. Ilaa iyo laba jeer ayaa la sheegay inuu dhacay khilaaf u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gaar ka tirsan dowlad goboleedyada, taas oo aan markaasi si rasmi ah loo ogeyn qaarkood waxyaabaha ay isku qabteen. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa la warinayaa isku qabqabsiga xooggan inuu markaasi daaran yahay arrimaha la xiriira muddo kororsiga iyo sidoo kale dib mareynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo in lala macaamilo dowlad deris la ah Soomaaliya, sidoo kalena loo ogolaado in ciidankoodu ay soo galaan gudaha Soomaaliya, taasi oo sharciga baalmarsan, sida uu ku dooday Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Halkan waa Xanta Wararka, daawadayaal.